Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, warfaafinta, duulista iyo hawada, dibudejinta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo barasaabka gobolka Sanaaga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee milatariga iyo booliiska ayaa waxa ay booqdeen goobo ay fadhiyaan cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ahaa kuwa had iyo goor kala badbaadiya dadka ay dirirtu ku dhex marto deegaamadan dhuldaaqsimeedka ah ee sababa nafwaaga. Ujeeddada wafdigan dowladda ka socota ayaa waxay ahayd inay ciidamada boogaadiyaan shaqada adag ee ay ka qabteen deegaamada Dogoble iyo sidoo kale deegaamada kale ee ku xeeran ee dadka ehelka ah ee qaraabada ahi ay had iyo gooraale afku kaga duulo ee ay isku gacan jidhaan. Wafdigan wasiirada ah ayaa guud ahaanba hadaladii ay ciidamada qaranka u jeediyeen waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sacaadatu wasaraa, halkani waxa weeye tuulada Dogoble, waxaana jooga ciidanka qaranka ee geesiyiinta ah. Waa goobtii dagaalka u xun ee labada beelood ee sokeeyaha ah ee ay ku dirireen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee aad gudanaysaan ee ummaddiin iyo shacabka Somaliland ee deegaamadan isku qabtay aad ku kala dhex joogtaan, nabaddooda ku sugaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Abaalkeeda waa laydin ogyahay, Ilaahayna sawaab badan baa ka heli doontaan badbaadada dhiigga islaamka aynu kala badbaadinayna dadkeenniya. Annaguna biidni illaahi tacaala arrintaa inaynu xal waara u helno oo aannu soo xuluusheeda aannu baadi doonno, aasaaskeeda waxa dhibaatada aasaas oo ana aanu taabanno, waa waxaannu idinku nimi inaannu idin soo salaanno iyo inaannu baadi doonno inaannu xal waara u helno biidni illahi taala.
Waxa qofka bini'aadanka uu huro waxa ugu muhiimsan ee ugu weydaan cidna gaadhi karin, cidna ku dhowaan karin, waxa weeye naftiisa. Horta waxaad tihiin naftii hurayaal baad tihiin qarankan aad u ahaydeen oo aad jiidaha ka timaadeen, aad la joogteen, iminkana aa u tihiin. Waxaa kaloo idiin sii dheer waxa weeye maanta sulux baa ku jirtaan.
Somaliland soo dhaafiyey waa wax bug dahaba iyo baaladahabay ku qoran yihiin. Annaguna de intaa inaan idinkaga bakhayli mayno wixii jira iyo dawladdu waxa ay qabto oo wanaag idiin qabto iyo taliska ciidanka qarankuba meeshii markaa loogu tagaba waa mudantihiin in laydin salaamo, waa mudantihiin ammaan runa oo aan been ahayn in laydin ammaano. Waxayna halkaasaa aynu ka sii wadaynaa.
Geesta kale waxaa deegaamadan soo gaadhay wafdi odayaal iyo waxgarad ka kooban oo uu horkacayo Garaad Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyagoo ergadana ujeeddada guud ay u socdeen ay ahayd inay deegaamadan oo ah ka mid ah deegaamada dhuldaaqsimeedka ah ay manaafacaadsadaan lagu soo celiyo xasilooni, lana badbaadiyo nafaha go'aya, lana walaaleeyo dadkaasi dhib ku dhex maray. Hase yeeshee waxaa taa barbar socotay ujeeddo kale oo wafdiga garaadku ay u soo bandhigeen xubnaha golaha wasiirada ee goobtan marayay ee nabadoonnada ah, kuwaasoo ay sheegeen inay dhulkan marnaba aanay dhici karin in laysku qabsado, lahaanshiyihiisana cid gaari sheegato.
Laakiin dalkanu dal ina ka dhexeeya oo aan cidna lahayn. Haddii weliba laga sii waxan waayo, waxaanu leenahay annagu baa meela degdegay, Dogoble iyo meelaha la degay. Weliba wuxuu ugu horreeyay ayaa u dhow ceelkaa la sameeyey in aan cadde nin kale yaa nabadoo ka degto baa ugu horreeyo yidhi halka waa degdegaynaa oo xoolaa lagu waraabinaya. Kuwaa dhaban ka dhigay, kuwii dhaban waa diidanahay, kuwa heglada waa diidana, xagga ka xigana maanu ogolin annagu. Meel laba kama ogolin in degaan laga sameeyo, in ceel iyo caws la wada daaqayo laisku qabtana maanu ogolin.
Ka qabooji. Waxaan leeyahay dagaal sokeeyo oo dambeeyuu dhicin oo dadka ku dhicin oo dalka ku dhicin. Labada reer Dogoble isku laynaya midna ma leh.
Waa runtii dee waajib idin saaraa. Insha Allah waxaan rajaynayna Ilaah subxana wa taala ka baryaynaa inuu maaragtay Ilaahay idinla qabto oo idinku guuleeyo.
Annagu waxaanu qabnaa dawlad ahaan wax alla wixii dhul ah Ilaahay ka sokow iyo biyo ah, Ilaahay marka lasoo dhaafo, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay leedahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay leedahay oo xukunto. Wax reer la yidhaahoo dhul sheegan karaana aanu jirin, nin biyo sheegan karaana uu jirin. Sidii taariikhda weligeed loo wada Dee meeshan waa meeshaan waanu ku kornay oo ku dhalannay, waanu ku jirnay. Reeruhu dee iyagoo kale reeraaba haddana geelana la wada cabbayey, xoolaha dhulkana la wada daaqayay baadka. Marka dee qolaba meeshii ay tagto, ama fare u guur ama Nugaal bardankeeda u guur ama kale maanjoog, ma waxba isbedelay dee? Wax lagu isbedelay.
Wax kale taasaa la isugu yimi. Waxaanuu soconnaa inaannu annaga iyo wixii kale wax nagala qaban karaba aanu ka qabanno, wixii isdilana inay heshiiyaan, biyaha iyo cawskaa Nugaaleedna aan la kala sheegan.
Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn, gobolka Sanaag.